Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Inagu soo biiro asxaabteena, ka mid noqo subscribe-teena, see gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya ee warbixinadeenna hela. Barnaamijkan waxaan ku horeyn doonaa shan arrimood oo been ah oo ay madaxda Soomaalidu aamineen ama aaminaanba marka la joogo dhammaadka muddaxileedkooda. Wararka kale ee dagaalada Gaza iyo Falastiin ayaan daawada eegi doonaaye, waa Falastiin aan raahde iyo Israel ee fadlan la soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku bilaabase warkan Soomaaliya. Madaxda Soomaalida intooda badan waa isku mid marka la gaaro muddaxileedka xafiiska. Waxay u muuqdaan kuwa aan cibrasho ku qaadan wixii lasoo maray. Waxay maalin walba dib u cunaan wixii ay muddo wanaag tareen intii ay xafiiska ummadda hayeen. Waxaa dhacaa miyirbeer siyaasadeed oo qofka isaga Qasa milkiyadiisa shakhsiga ah iyo milkiyadda ummadda. Sheekada waxaan ku eegaynaa shan arrimood oo been ah laakiin madaxda Soomaalida aaminaan marka la gaaro dhammaadka muddaxileedka. 1. Awood ciidan. Siyaasiga Soomaaliga ah isagoo og inaan dalka xoog lagu xoogi karin, dalka uu hubeysan yahay, ciidanku wada qabiilaysan yihiin oo sidaas xukunka ku yimid, ayuu marka dambe isagu tijaabiyaa inuu dadka xoogi karo. Caddeymaha ah inaan Soomaaliyada maanta la xoreyn karin dhan walba oo ka mid ah diiwaanka Soomaalida ayaa ku tegaysa. Mid walba uu isku dayay awood sheegasho ciidan fashil ayuu ku soo dhammaaday, haddana laguma waana qaato. 2. Mucaaradnimada oo dembi laga dhigo. Qofka Soomaaliga ah marka uu xukunka haysto wuxuu mucaaradnimada u yaqaanaa dembi, dhibaato qaran iyo fowdo. Dhammaadka muddaxileedkiisana wuxuu dadka ugu sheekeeyaa inay mucaaradku yihiin dad qabiilaysan, tabar yar, shacabkuna aanay rabin oo aan kursiga ka qaadan karin. Laakiin khiyaaligaas ayaa inta badan iska dhammaadaa maalinka doorashada. 3. Fahamka shacabka oo lagu gafo. Madaxda Soomaalidu waxay rumaysan yihiin in shacabku ay mar walba iskala jiraan qofka xukunka haysta oo aanay kala jeclayn cidda xukmisa. Taasi waa gaf shacab. Dadweynuhu xitaa maalinka ay doorashadu dhacdo, maalinka ku xiga waa kala qaybsan yihiin, waana kala qaybsanaadaan ilaa uu dhammaado kala xukunkaas. Ma jiro shacab aan ku xisaabtamin sannadaha xukunka ee dalkooda, sida ay wax u socdaan iyo rajada aan dhammaanin ee helista hoggaan ka sii fiican midka markaas jooga. 4. Kalsoonida dhaqaalaha. Qofka xukunka haysta wuxuu aaminsan yahay in isagu uu dadka ugu lacag badan yahay, waxa uu rabana ay soconayaan. Laakiin marka la gaaro doorashada, lacagta waxaa ka xoog badan doonista isbeddelka. Lacagta akoonnada uga buuxda qofka xukunka haysta, dad ayaaba u arkaa hanti uu ka dhacay xafiisyada dowladda, in laga qaato iyo in loo dhaafana waxay u arkaan isku mid. Lacagtu kama adka rabitaanka isbeddelka, waase mid ay ilaa iyo hadda siyaasiyiinta Soomaalidu ay fahmi laayihiin. Midda shanaad waa been u sheegayaasha. Madaxda ku jirta xilli dhammaadka xukunkooda waxay ka dhuntaan dadka runta u daaro. Waxay shaqo u abuuraan dad iska dhigaya inay iyagu daacad yihiin, balse u tababaran sida madaxda looga ilaaliyo xaqiiqada. Dadku waa ku rabaan, lacagaad haysataa, mucaaradka lama rabo, waa lagaa cabsanayaa, ciidankaa ku rabo iyo sheekooyin gacan ku samaysa ayaa saacad saacad loogu harqiyaa qofkaas gobolkiisa sii dhacayo. Laakiin saacadaha doorashada ayuu ogaadaa inuu ku noolaa dal ama deegaan aan ahayn halkii uu ku noolaa. Arrimahan si joogto ah ayay u soo noqnoqdaan, welina lama hayo qof ka mid ah madaxda labada heer dowladeed ee Soomaaliya oo wax ka barta una guura xaqiiqada, oo mucaaradkiisa la hadla, awoodda ciidanka ku beddela mid olole siyaasadeed ah, dib u raadiya kalsoonida shacabka, iska eriya kuwa beenta u sheegaya ee xooladoonka, oo si miyir qabta ula macaamila dhammaadka muddaxileedkiisa. Fikradaada qaybta hoose daawad adiguna inagula wadaag. Markana waxaan eegayaa dhankaas.
Sideen weerar kalena loogu soo qaaday? Haddaba warar cajiiba oo sheekada ku saabsan iyo wixii laga qoray ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa arrin cajiiba oo ka dhacday caawa garoonka diyaaradaha caasimadda Jamhuuriyadda Daaqistaan la yidhaahdo ee Ruushka. Diyaarad ka imaatay Israa'iil ayaa dad caraysan garoonka xoog ku jabsadeen. Waxay leeyihiin dadka Yuhuudda ee diyaaradda saaran ayaan la soo degaynaa. Waxa ka socda adduunkan waa la yaaban yahay. Haddaba meeshaas waxa ka jira iyo siday wax u dhaceen iyana xog baan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, Turkigu maanta wuxuu u dabaaldegay sanad guuradiisii 100aad, macnaha 100 sano ayaa u xirantay. Maanta waxaa lasoo bandhigay hubka iyo awoodda ciidanka Turkiga. Erdogaanna wuu ka hadlay: "Waxaan ugu kaalmaynaa awooddeenna cid kastoo la dulmiyo oo ay Falastiin ka mid tuu dhahay." Message-kaas ayaa wuxuu ahaa mid weyn. Weligeed Jamhuuriyadda Turkiga 100kii sano ay jirtay ma la soo bandhigin hubkaas iyo maraakiibtaas. Dadka Istanbul waa yaabeen maanta. Turkiga wuxuu caddeeyey: "Aniga awoodaan leeyahay, in lay dhegaystana waa la diiday." Xaalku marka halkaasu maraa. Diyaarad baa waxay ka timid Israa'iil. Israa'iil ay kasoo duushay diyaaradda, waxay ku soo degtay garoonka la yidhaahdo, garoon ku yaala caasimadda Jamhuuriyadda Daaqistaan. Daaqistaan waxay ka mid tahay Jamhuuriyada Federaalka Ruushka oo ku jira, macnaha Ruushkay ka mid tahay. Daaqistaan dadka ku nool waxaa u badan Muslimiin. Daaqistaan maalmahan dadku waa caraysnaayeen, meel xun ay ka martay baashi, mudaaharaadyaa dhacay caawo. Marka waxaa lasoo bandhigay oo channels-ka Ruushka RT iyo kuwo badan iyo social mediaha iyo Aljaziira iyo ay ka hadlayaan saacaddan aan idinla hadlayo, dad tiro badan oo boqolaal dhaafay oo garoonka xoog ku yimid. Waa la celin waaye. Garoonkii waa jabsadeen, gudahay galeen, askartii waa dardareen, diyaaradiiyay raadinayaan. Diyaarada Israa'iil ka timidaa la yidhi, diyaaradiiyay wixi saaranee baadi goobayaan. Marka waxaa la leeyahay, marka aa idintusoo sawirka ama videoga Aljaziira goordhow ay ka sii daysay si toosa garoonka ku yaala caasimadda Jamhuuriyadda Daaqistaan. Marka sidaa arkaysaa, marka dadku waa cadhaysan yihiin, waa la yaabay. Marka waxaa leeyahay, dadka maxay rabaan? Diyaaraddan yaa saaran? Dadkaa isweydiinaa xataa waxay leeyihiin, war diyaaraddan dadkan laga celin la-yaha maxay tahay? Oo dad mas-uuliyiin Israa'iil miyaa saaran? Saraakiil maa saaran? Yaa saaran? Markaasaa waxaa la ogaaday, sida channelka RT uu leeyahay, baabuur kasta oo airportka ka soo baxa banaankiisana koox kalaa ku sugaysa. Kuleetigaa la qabanaa ninka. Haye, Israa'iili maa tahay? Yahuudi maa tahay? Adduunka marka waxaan fiicnaynaa ka soo socda. Videoga noo sii socon doonaa. Waxaan idin tusinayaa warbixin hadda laga qoray sheekadan. Telefishinka Aljaziira ayaa halkan sidaa arkaysaan waxaa ku qoran khabar caajil ah ama war deg deg ah: kooxo mudaaharaadaya ayaa xoog ku galay airportka Jamhuuriyadda la yidhaahdo Daaqistaan, halkaas oo ay kusoo degtay diyaarad ka timid Israa'iil. Waa tahay. Marka warbixintu marka way sii socotay. Waxay leedahay, wariyaha telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu soo sheegayaa in mudaaharaadayaal ay xoog ku jiireen, ay galeen airportka Jamhuuriyadda Daaqistaan ee waddanka Ruushka markii ay soo caga dhigatay halkaa diyaarad ka timid Israa'iil. Wakaaladda wararka u faafisa waddanka Faransiiska ayaa dhankeeda iyaduna waxay sheegtay in caasimadda Jamhuuriyadda oo dadkeedu u badan yahay Muslimiin ay xoog ku galeen airportka si ay markaa ugu gudbaan qeybta duulimaadyada. Waxaana la sheegay tobanaan qof.
Inay gudaha airportka ay galeen, halkaas oo ay soo waaya. Waa arkaysaa marka adduunyadii waa yaabanta, adduunkii oo dhan mudaaharaadyo waa la yaabay. Hadda London oo kale shalay waa la yaabay inta qof oo isku soo baxday. Dadkii adduunyada dhan waa caraysan yihiin. War Gaza waxa kan ha laga joojiyo, war dadkan la laynaya hala joojiyo. Galabta waxaa shir jaraa'id qabtay dacwad oogaha maxkamadda caalamiga. Wuxuu yidhi indhaha ma laga qarsan karo waxa ka socda Gaza, dadka in la dilo, dadka in la baabiyo, carruurta in la laayo, cisbitaalada in la beegsado, masaajidda, kiniisadaha, meelaan la dhaafin male. Marka taa suuragal ma aha u dhahay. Marka arrintaa waanu ku guda jirnaa. Waayahay, marka arrintan ay dhacday marka oo la leeyahay diyaaradda waxaa laga goobayaa iyo qofkii kasoo degaba qof oo Israa'iili iyo Yahuudi ah ayay dadka caraysaneen. Maxay ka rabaan dad qof shacaba maxaa laga rabaa? Caradiyaa ka badatay dadka, sida ay warbaahintu tabinayso. Waayahay, marka sheekadan markay dhacday, xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa war soo saaray, sida Aljaziira ay qorayso. Waayahay, Aljaziira marka waxay leedahay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa wuxuu soo saaray warbixin ku saabsan in ay la socdaan wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iilna ay la socoto waxaa ka dhacaya jamhuuriyadda la yidhaahdo Takistan ee ku taala koonfurta Ruushka. Waxaana Israa'iil ay sheegtay inay filayso madaxda jamhuuriyaddaas inay dhaqangeliyaan qawaaniinta waddanka Ruushka, taasoo oggolaanaysa nabadgelyada dhammaan muwaadiniinta Israa'iiliyiinta iyo Yuhuudda meel kasta oo ay ka yimaadeen oo ay joogaan. Waa kaas xaaladdu marka meel halisee gaartay. Daaqistaan muslimiina u badan waa caroodeen, waa kaceen. Waa xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu leeyahay waxaan ka codsanaynaa madaxda jamhuuriyadda Daaqistaan inay ilaaliyaan shuruucda Ruushka, maadaama federaalka Ruushka ay ku jirto. Shuruuc waxaa jirta guud ahaan Ruushka uu ku dhaqmo oo ah in la ilaaliyo qofka Yahuudiga ah oo maaragtay nabadgelyo buuxda la siiyo. Marka shuruucdaas ayaan u sheegaynaa inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo badqabka dadka Yahuudda ah meel kastoo ay joogaan oo ay ka yimaadaan. Marka xaaladaas aad bay runtii halis u tahay. Sheekada bilaabatay sheeko wanaagsan ma ahanay leeyihiin dadka. Waayahay, qodobkaas waa ka gudbaynaa. Qodobkii dagaalkii la yaabka lahaa ee galabta dhacay waa noo soo socdaa. Waxaan isleeyahay warar kale oo dagaalka ku saabsan hadday soo galaan hal mar aada israacisid. Marka TV-guna waa shidan yahay. Marka waxaan usii gudbayaa qodobka labaad. Qodobka labaad, maanta Turkigu waxay sameeyeen dabaaldeg weyn. Adduunyada oo dhan madaxdeeda Erdogan way u hambalyeeyeen. 100kii sano ayaa maanta xirmay, 100kii sano ee lagu xojeeyay Turkiga inaysan baddooda canshuur ka qaadan karin, inaysan shidaal la soo bixi karin, inaysan xujooyin badan hortaagnaa. Maanta lugtaa furan, ma maqashe? Lugtaa furan waa Turkiga maanta laga bilaabo. Marka 100kii sano dabaaldegeediia maanta waxaa la sameeyey mucjiso la yaab leh. Waxaa lasoo bandhigay maraakiibta dagaalka ee uu haysto Turkiga.